Shirkani jarayd ee sida wadajirka ugu qabteen magaalada Hargeysa xubno ka mid a shirgudoonkii shirweynihii saddexaad ee xisbiga Kulmiye ee dhowaan ka qarsoomay magaalada Hargeysa, islamarkaana ahaa xubnihii ku dhawaaqay liiska golaha dhexe ee guddida fulinta ee khilaafka xooggani ka dhashay, ayaa mar kale ku celiyey mowqifkooda ku aadan arrintaasi, iyagoona sheegay in ayagu yihiin kuwa saxsan. Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirka gaashaandhigga islamarkaana ah guddoomiyaha guddida shirgudoonka, iyo xubno kale oo ka mid ah shirgudoonkii shirweynaha Kulmiye oo si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxay yidhahdeen sidatan.
Oo nala joogay hoggaanka xisbiga baa nala joogay, oo ogaa inaanu hawshaa wadno, oo ogaa in labadii beri dhammaatay, oo ogaa inaanu ummaddii kala fasaxnaan, dadku u wada rahmanaanin. Shirkii baa weli socda ee naloo igmaday markaa inaanu wixii habkaa ku saabsan soo dhammaystirno. Wax kaloo dheer iyo awood kaloo aanu annagu ku darsannay intaa waajibka nagu ahayd ma jirto. Waxaanu ku dadaalay inaanu markaanu dhammaystiray inaanu intii ay khusaysay arrinku oo mas'uuliyiinta ah oo xisbigu ugu horreeyo intaanu isqaybino, la yidhaha hebelowna halkaa gey, hebelowna xeer ilaaliyaha u gey, adiguna waxaad u geysaa guddoomiyaha xisbiga. Sidii bay hawshaasu nagaga dhammaatay. Sidii baanu islahayn. Waa ognahay inaan abaalgud badan laysa siin, waanu ognahay inaan duco badan laysku darin, waa ognahay, oo wax badan baan soo joognay iyo ammaan badan toonna uma fadhiyin, laakiin ma malaysanaynin in aanu dhaxalkayagu iyo abaalgudkayagu madaxdii qaranka oo xisbiga aanu isla hawsha si wada jira uga wada shaqaynaynin inaanu naloogu abaalgudo wanifaad iyo caymo aanu filaynin. Waana nasiib darro. Wixii aanu samaynay waa wax waafaqsan sharciga iyo xeerka axsaabta u degan. In yar oo dheeraada haddaanu ku darrayna, annagaa mas'uuliyaddeedii qaadanayna. Haddii aanan ku darinna, bardoo waa dul qaadanayna.
Annagu waxaanu leenahay sidaanu aragnaana waa sidaa, sidaanu qaybinayna waa sidaa. Waxa yaalla oo kale, maxaa shirweynaha ansixintiisa iyo go'aanka markaa shirweynuhu dhammaado maxaa ka soo baxa? Waxa ka soo baxa go'aamada la yidhaahdo go'aamadii shirweynaha saddexaad ee xisbiga Kulmiye. Waa kan nin waliba, aniguna aan xubin ku noqonayo, Muusena guddoomiye ku noqonayo, Cadamina xubin ku noqonayo, Maxamed Kaahin ku noqonayo, anybody else. Waa go'aamada iminka halkaa yaalla ee cid waliba loo gudbinayo. Markaanu kaa saxeexno, cidda sheegi karta ee dhiibi karta golihii dhexe waa dhanya odhan kartaa waa shirguddoonka shirka. Guddigii fulinta oo sideedii ah waa tii 1998kii oo lagu 2008kii oo lagu daray toddoba xubnood plus Cabdicasiis. Ciddii diidanay gacanta taag. Ninkii yidhi anigu ahaa. Telefishinada oo dhanna waa ka soo wada baxday, haddana dib baa loogu soo celin doonaa. Waa kelmadda Muuse ku yidhi waa beentii qarniga. Beentii qarniga annagu odhan mayne, waa runtii qarniga baanu leenahay. Go'aamada shirweynuhu iyo liiskii golaha dhexe, guddigii fulinta, wixii xeerar ahaa dhammaantoodba annaga way naga soo baxeen. Waxaanaanu caddaynaynaa in ay ku wareegeen hay'addii xilkaa lahayd.
Fiican u maamulaan oo aanay marba laysku buuqin wax yaroo de iska sahlan oo aan ahayn wax weyn oo lagu murmo. Sababta halkan documentskii baa inoo yaalla, sharcigii baa yaalla, hay'adihii sharcigaa yaalla. Qofkii dee complain samaynaya ama cabati samaynaya, meelo badanoo u furan baa jirta.
Hadalkani maanta ka soo yeedhay shirgudoonkii shirweynaha Kulmiye, islamarkaana ay ku xoojinayaan qoraalkii hore uga soo baxay ee ku aadanaa liiska golaha dhexe iyo guddida fulinta, ayaa ku soo beegmayay iyadoo maalintii shalay toola ahaydna liiska golaha dhexe iyo guddida fulinta ay laaleen hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.